Bismillah. Waxaan idiin soo gudbinayaa tix gabay oo magaceeda la yidhaha Haatuf, oo ka hadlaysa sicir bararkan iyo xaaladda lagu jiro maanta. Waxaanay odhanaysaa: Haybad gabay haddii lagu tartamo, hadalle miisaan leh hiba wow lahaa, ereya aan laga hilmaamayne, dhaaxaan hormuud galay tixuu fula ka hoyanayo, dhaaxaan halkee dhigay murtida hagar la'aaneedee, dhaaxaan hub weyn riday sidii holca rasaaseede, hidde iyo murtidu waa dhaxlayo hibe Ilaahayee, hal abuur halkee diga markay cidis hayaan weedha oo lagu hirtoo magacle baan hayb ku gelayaaye, hunguriyo tixaa uma hollado hebel shaxaadkiiyo haybad male hargalay kii anfaco lagu hoggaanshaye, ha yeeshee halkay taagan tahay balanka haasaawo oo hadaluun dibnaha lama furee, aan hubsado weedha oo danyartaa hayayliya dabkaa ku holcay aan sheego, oo inaan hagar la'aan looga hadal halistan aan sheego, oo halka uu xanuunkani ka yimi hor aan sheego, ee hubso oo bal ila eeg tixdaan idin hor keenayo. Afartaa habkaan odhan jiriyo gabay horraantii dheh, higaadii Ismaaciil Cigaal, hogatuskii Faarax, hindisiigga hayriya tixdii Haatuf maqalkeedde, hiyigiyo midkii laabta cugay hubantidiisii dhe, hayaan baan ku ahay meel shishee aan hore u wadee, hooyadii dhawaaqdiyo Siraad hadalladay sheegtay, hanti iyo dadaan awal horeba heli karayn doolar, oo hadba waxay dharaartaa cunaan heli jiraa badane, haddase waxa ku dhacay waa ognoo halis naftoodiiye, habeen quray ku tooseen ashcaar maraysa hawadaase, haddii ay silcayeen horeba hagar la sii saariye, hooyadii nafteedoon wax cunin ubad u heermaysay ee habeenkii saqdhexe oy kacdaba helaysay quudkooda, hadda weyday waxay siiso oo koru hayaan raashin, haddii ay amaah doonis tidhi hiife meheraduhu oo hanti bay ku qiimaynayaan, lagama hoos qaadin hareeraha markay kaga ciyaan hooyo wixisiida ee cid ay u hayb sheegatiyo hebelle ay weydo, sow inay ka hoos oydo guri kuma habboonaanin. Afartaa habkaan odhan jiriyo gabay horraantii dheh, higaadii Ismaaciil Cigaal, hogatuskii Faarax, hindisiigga hayriya tixdii Haatuf maqalkeedde, hiyigiyo midkii laabta cugay hubantidiisii dhe, hayaan baan ku ahay meel shishee aan hore u wadee, hormuudkana ciddii looga dhigay hadal xumaantooda, sow kuwaa hareer taaganee yidhi ha kaca maaha, sow kuwaa habeeniyo dharaar heestu u baxayso ee aan cid hoogtayba ogayn una hadlayn maaha, hadba waa dunuubaan galloo lay hordhigayaaye, haraadkiiyo intii gaajaba guri la hoos jiifta ee aan cidina hoosu dayin lana haleelaynin, ee hareeraha xaflada lagala maray heesa laga qaado, ee hantigii cashuurtay baxsheen lagu hor dhuuqaayo, sow inay habeen boob tagaan kuma habboonaanin. Afartaa habkaan odhan jiriyo gabay horraantii dheh, higaadii Ismaaciil Cigaal, hogatuskii Faarax, hindisiigga hayriya tixdii Haatuf maqalkeedde, hiyigiyo midkii laabta cugay hubantidiisii dheh, hayaan baan ku ahay meel shishee aan hore u wada eh, haddaynaan ka diirayn xumaan heer kastoy marayso oo hor Ilaahaydii reernimada laga horraysiiyey, oo haddii uu barhkeen jaro qolada lagu horboodayo, oo hooyadaa dhawaaqdiya dhallaan heermay laba eegin, oo aan haraadkiiyo dadkii looga nixin halis abaareedda, oo hawadaa anfacadii martiyo hoor shidaalladiiba oo ka huleel haddaad heli karayn haatan lagu leeyay, oo hormuudkii xukuumaddu waxaa kula hadleen maanta, oo haddana aan dhan loo wada arkayn hagarta foolxumada, sow halaagga dhacay sababaan gallay kala huleel maaha, sow habkii dad hore lagu halligay halistii maan qaadin, sow habkii dad hore lagu halligay halistii maan qaadin, sow hareerkamaan marin sharciga hilinkii diinteenna, Sow halyeygii khayr waday xabsiga hore umaan geynin, sow dabeed haraadkiyo abaar hooggan kama qaadin, sow dabeed haraadkiyo abaar hooggan kama qaadin.